Magaaladiina taga, halkiina ku noolaada, halkiina jooga, halkiina isku amaansada, halkiina isku dila. Mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Oraa waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirta maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Iyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartamayo, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yidhi. Hadday maxkamadna soo qabato, processadeena iyo sharcigeena qalqal galayo. Waa laga yeelay, Lusina waa yeeshay. Okay, tiina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiisteen odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis laarageliyey. Raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada. Maamo, haddaa imaqlaysid, dadkii damaanada lagu wada sii daayey dalka waa ka baxeen. Waxaad Lusina ku haysatid adaa lagu weydiinaa, adaana waxaa laga rabaa gabadha saldhigga joogto, saldhigga haysato, saldhigga madaxda u ah, saldhigga joogto, saldhigga ku xiran iisoo qora magaciisa, saldhigga ku xiran magaciisa iisoo qora, anaa idin tusaayo media powerku leeyahay, anaa idin dhaco. Kiiska sideeda banaanbo waxaa qurux badan in sifo sharci lagu kala baxo ama sifo dad ama nidaam odayaal in lagu kala baxaa qurux badan mar walbo. Kiiskan isocod ima socohaay, ifadow ma fadaay, fad ma fadaay, fad ifadsii ma fadow, wax la dhahaya meesha ka socoto. Luzinay bandar cilaa joogtaa maanta. Meelaa rabana roob, meelaa rabtane roob ma kugu da-ay haddaa aqli leedahay. Haddii la baxay oo la aaday, haddii la aaday Nairobi, taladan ku siinaya waxay tahay inta qof ila damaantay maanta Nairobi ay joogtaa. OB kuguta gudbi, damaanada ku baxeen, raggii damiintana ha lasoo xiro. Adigana sidaasaa fasax ku tahay sida caadiga ah, adna sidaasaa fasax ku tahay. Dadkii damiintay ee damaanada raggan mataqaanaa kiiska geystay, xabadaha riday, damaanaday ku baxeen, ha lasoo qabto. Dadkii damiintane ha la xiro. Leejaa fadhisaa maanta, leejo. Anoo maanta damaanad banaan gariiqaan ma bixi karaa maanta? Ma bixi kara gariiqaan. Damaanada lagu soo sii daayey, sharcigaa lagu soo sii daayey, banaankaas ma tii karo. Habartiisna kuma dhacdo, eedadiisna kuma dhacdo. Yaana laga aqli badanin, qabiil in lagu riixaan ha u moodin. Anaa nin Daarood eh marba garabkaaga taagan, anaa nin Majeerteen eh garabkaaga taagan. Wixii kaa maqana walaalkaaga ku jiraan. Qorshihii adig kaa maqan low anuu igu jiraa. Warkaa hubi aan maqla hadda, hadday run tahayne obiga gudbiso. Banaankaas sidaas ku joogtaa, iyagaa burburiyey heshiiska.
Waxaa jira dad tiro badan oo social media joogo oo attention jecel, macnaha attention in la hadalhayo dad jecel baa jira. Sababta waxa waaye, ninkan Jabra ayaa la yihahdaa, haatan muuqaalkiisa reaction ka bixinayo. Jabra labada gabdhood ee Soomaaliyeed maalinta isdagaalay ilaa hadda habeen kastoo ka hadlaa, isagoo iska dhigayo inuu Lusina la jiro, wuu iska dhooqeystaa, wuxuu rabuu sheegaa. Sababtan maxay tahay? Wuxuu wax ka dhex arkaa, views ka dhex arkaa, hadaleyn ka dhex arkaa kiiska taagan. Arrintii gabdhihii meel serious ayay mareysaa. Happy marna laga soo saaray ilen iyadaa Happy kow obiga soo qoratay, iyadaa dacwada furatay, iyadaa gabadha xirtay. Markii la fiiriyeyna kiiskeeda, waxaa la ogaadayba inaysan Happy wax khalada aysan lahayn. Gabadha kale Soomaaliyeed qalad way lahaan kartaa, waxbay dulmin kartaa, wadanka ii joogtana sharci iyo amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Si kastoo ay ahaataba, Lusina qalad bay ku eed waxa ay sameysay, laakiin haddana qaladkeedii waa laga heshii karaa, oo waxaan aada u jeclaan lahaa in arrinta ay laga heshiiyo, maadaama laba gabdhood ay sagaaleen, gabdhihii ay gabdho Soomaaliyeed yihiin. Waxa maanta gabadhaas Soomaaliyeed xabsiga loogu sii hayo anigu ma garan karin, waa anigu ra'yigeyga. Laakiin Jabra ninka la yidhaahdo Jabra, soo adigu shalay maadan ahayn ninka qabiil Harti sheeganayay ee qabiil dad u aflagaadeynayay oo qabiilka Harti la yidhaahdo qabiilada kale ee Soomaaliyeed u aflagaadeynayso? Adigu maadan ahayn Jabra? Soo adigu ma tihid wiilka 20 jirka ah ee tekanada qaaday?
Ee maanta isagoo kelixiisa aan meel mari karin sabab la xiriirta qabiil. Maxaa maanta kuu diiday? Ilaan shalay nin qabiil ba ahayd, maanta kalixa ma socon kartid, kalixa meel ma mari kartid. Aana qabiil baa qabtaa, qabiilo Soomaaliyeed baa aflagaadisay. Markaad takanooday oo aad qabiil u takanooday, maanta maxay tahay sababta gabar ina adeerta ah aa u daba taagan tahay? Su-aasha Jabra baan weydiinayaa cid kasta oo fikirka Jabra aaminsan. Sidaa markaan u hadlayo, micnaheedu maaha inaan leeyahay waay uu Luzina u taageersay, maaha. Luzina inuu taageeraa xaq bay u leedahay, waa gabar soo taageeri karaa. Laakiin haddana ninkan Laascaanood waxbuu ka hadlay, dhalinyar kaluu ka hadlay. Adigu naftaada, Jabra, waxaa markaad eegto, adigu qalad kuma jirtide, maxaa iskugu dareysaa? Maxaa kuu diiday inaad noqoto wiil Soomaaliyeed? Maxaa kuu diiday kiiska inaad dhexaad ka istaagto? Ilan Luzina haddii ay qaldantay, waddan bay joogtaa, dowlad baa ka jiraa, sharci baa ka jiraa. Adigu qofkii ay dulmaysa ma tihid, gabadha kale la dulmay adigu ma tihid, walaalkeed ma tihid. Adigu kiiskan intee kasoo gashay? Xitaa haddii ay noqoto Luzino xiriir la leeyahay, dee xiriirkii inuu naga dhexeeya, still Jabra waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Qaladkaada garo. Haddii aa wax fahmayso, luuqad aa wax ku fahmayso, kuula hadlay. Maxaa maanta kuu diiday wiilasha kale adigu saaxiiba aad tihiin ee TikTok kula isticmaalo, sida ninka la yiraahdo Doctor Marcus, wiilka la yiraahdo Ochala, ninka la yiraahdo, dhalinyartaas reer Nairobi meel kastay maraan, meel kastay iska wareegaan. Adigu laakiin meel ma mari kartid, meel ma wareegi kartid. Sababt maxay tahay? Inta Ogaadeen caay, inta Dhulbaanta caay, inta Abgaal caay, inta Habargidir caay, qabiil aadana caano ma jirto. Fudeedka ma wanaagsan, still fudeedka wadaa. Waan wax runtii nasiixumo ah, waan wax runtii aada u foolxun weye. Qof noocaasa inaad noqoto ma qurux badno. Soo marka warniyo gabdhahan ka dhex bax, ayagaa dumar isle ah, wadankay joogaan sharci baa ka jira, sharcigaasay ku kala baxayaan. Dee sharcigaa qofkii loo guuleysto, qofkaas waa inuu guuldarada qaataa, qofkii guuleystana waa guuleystaha. Intaas waxaan ka ahayn oo gabdhaha la dhihi karo oo looga hadli karo ma jirto. Laakiin adigu inaad micnaha xoogaa dhaqan wanaagsan yeelato aad u qurux badan tahay. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa wax idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.